Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Qodobada wararkeena subaxnimona kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah doorashada baarlamaanka Hirshabelle oo lagu shubtay musuq maasuqi ugu weynaa oo lagu sameeyey liiska xildhibaanada. Dagaal ka dhacay gobolka Bakool iyo faahfaahin laga helaya dagaalkaasi, tirada dhimatay oo sii kordhaysa, xiisad culus oo ka taagan deegaanka Saxo ee gobolkaas Mudug iyo Puntland oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi u dirtay. Wasiirada Jubbaland oo amni xumo ka jirta magaalada Kismaayo uga cararay magaaladaas iyo dilalka ka dhacaya Kismaayo oo sii kordhaya. Jabuuti, Somaliland iyo ismaamulka Soomaalida oo go-aan ku gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo kooxaha nabadda kasoo horjeeda. Taliska milatariga qeybta 27aad oo qorsheeyay howlgal laga fuliyo gobolkaasi Hiiraan iyo hogaamiye saro Al-Shabaab oo la dilay. Safiirka Mareykanka waxa uu ka digay weerar kale oo lala beegsada magaalada Riyaad iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay tirada dhimashada ee dalka Senegal inay sii kordhayso. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeybka wararkeena subaxnimo. Saaxiibayaal, kamid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhega, mareelkana taabo si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormarayso warbixinta ugu horeysa ee warkeena subaxnimo. Doorashada baarlamaanka Hirshabelle ayaa la sheegay in lagu shubtay musuq maasuq lagu sameeyey liiska xildhibaanada, iyadoo toddobaadka lasoo bandhigay liiska xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo gaaraya ilaa 90 xildhibaan, walow tiro lagu qiyaasay inay gaarayso ilaa 16 xildhibaan ay ka dhiman tahay liiska baarlamaanka Hirshabelle, kuwaasoo ayna qaab weli kuraasaasi murunu ka jiro hasaya oo ay isku haystaan beelaha iskale kuraasaasi. Laakiin hanaanka loo soo bandhigay liiska iyo shakhsiyaadka lagu soo qoray ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo musuq maasuq lagu sameeyey laguna shubtay. Badise liiska la wada ogaa iyo xildhibdad shakhsiyaad badan oo dhalinyaro ah oo la sheegay inay kusoo bixi doonaan liiska baarlamaanka ama xildhibaanada Hirshabelle ayaa mar qura iska waayay markii liiskaasi ay guddiga farsamada ay ku dhawaaqeen toddobaadkan gudihiisa, iyadoo la sheegay in musuq maasuqa ugu weyn uu ka soconayay laba dhinac oo dhanka dowladda iyo weliba xubno kale oo maamulka Hirshabelle qeyb ka ah. Waxaa sidoo kale xogaan helnay xaqiijinaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo galaangal weyn ku lahaa iyo faragelin toos ah liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle, taas oo loo aaneynayo in badi liiskaasi isbedel weyn lagu sameeyey oo la keenay dhalinyaro ama xubno saaxiib dhowla ah dowladda federaalka. Waxaana la sheegay in dowladdu ay ka shaqeynayso falsafado ah in sidii xildhibaanada golaha shacabka kuwa aqalka sare halkaas ka imaan doona ay noqdaan kuwo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka shaqeynayo in mar kale uu kusoo laabto hogaanka dowladda federaalka. Cabdiraxmaan Diini oo kamid ah siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda kuna sugnaa magaalada Jowhar waqtigii lagu dhawaaqayay liiska xildhibaanada baarlamaanka ayaa Risaale la wadaagay waxyaabihii ka dhacay magaalada Jowhar.
Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah oo aniga hadda aan goobjoog ahaa, liis la gudbiyey ayaa dadkii la filayay kuma soo bixin, dad kale kusoo baxay. Hadda cidaan weydiinayo oo dhahayan hebela iisoo sheegay ma jirto, aniga goobjoog ka ahaa magaalada Jowharna waa joogay. Marka ninka odaga ahana waxaa u fiican in shacabka Hirshabeelle wax ay rabaan inuu rabitaankooda hore ugu sii socdo, laakiin haddii cadaadiis iyo buuq badan uu sameeyo waxaa dhici karto sida ay u dhacda taariikhdana ay xusayso 2016-kii halkan dowladda Soomaaliya madaxweynaha ayaa ka ahaa, oo madaxweynihii hore wuxuu aada ugu dadaalay inuu xildhibaano soo saaro. Taariikhda hadda laga hayo waxaa ka mid ah xildhibaanadii uu kuraasta usoo booba ama usoo dhacay ayaa ugu dhibka badnaa, waxayna ahaayeen kuwii ugu badnaa ay kasoo horjeestay. Marka qofka xildhibaan mar hadduu noqdo xasaanad helo, wuxuu noqon doono mataqaanid. Marka muhiimadda waxa ay tahay dadka walaalaha ah inaan laiska horkeenin, rabitaankooda iyo waxay rabaan in lagu shaqeeyo. Haddii la yiraahdo Dabaashe ma u baahni, walaalkiisaan u baahna hala keeno, dee Dabaashana dee cuqdad badanaan ku biirtay, dee ninkaasna wuxuu kugu noqon doonane lama yaqaano. Waa adiga haan guri iska dhex taalo habeen mugdi ah oo aad gacanta u daysato.
Maadaama ninkaasna fursad badan waa soo 4 sano ah.
Marka dowladdii federaalkana waxaa waqtigeedana aada usii dhacaya, marka dadka qaarna awood badanaya.
Laakiin xildhibaanadu hadda la magacaabay kaararka aqoonsiga in la siiyo waxaa lagu xiray lacag dhan $500 oo Mareykanka inay bixiyaan. Ogaantaada maxaa isleed lacagahaas oo lagu qabanaya?
Waxaa kaloo sii dheer form diiwaangelin oo $10 in laga sii qaado, waa $510 ah.
Marka.
Guddiga farsamada ma rabo inaan si gaara usii galgalo howshiisa, laakiin guddigaas muddo 3 bilood ku dhow uu shaqeynayay, wax lacaga la siiyey haba yaraatee ma jirto. Qoondadii ama budgetkii loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabelle in lagu soo dhisana dowladda dhexe ma bixin. Beesha caalamka lacag ka timid oo la sugayan haba yaraatee ma jirto. Marka ani lacagtan waxaan u arkaa in guddigaasi lacagtaas lagu sii lahaa.
Marka waa mushaarkooda
Marka ilaa iyo lacag 50,000 iyo ilaa iyo 60,000 lacag gaarayso ayaa kasoo baxaya. Marka lacagtaasaa la sugayaa in la qaado. Marka hadda weli lama dhaarin baarlamaankii. Sababta dib u dhaceyso ama dib u dhigeysana waxaa kamid ah lacagtaas inay dhammaantood wada bixiyaan
oo laga rabo xildhibaanada dhan.
Marka doorashadaas waxay la mid tahay doorasho ama guddi farsamo oo miisaaniyadiisa meesha ka dhex samaysta waa.
Cabdiraxmaan Diine iyo kacsi ahaa oo qeybka xubnihii ku sugnaa magaalada Jowhar hase yeeshee dib ugu soo laabtay. Waxaana soo baxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ahmiyad gaara ay siisay doorashada Hirshabelle oo hadda lagu guuleystay in liiska xildhibaanada lasoo bandhigo. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolkaasi Bakool ayaan eegaynaa, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaalkaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ku leeyihiin banaanka degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena ay jireen tiro madaafiic ah oo iswadaarsadeen labada dhinac ee dagaalka uu dhex maray. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab, waxaana saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka aan ka helayna degmada Xudur ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee duleedka degmadaasi ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku baadigoobayaan xubnihii soo weeraray. Degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ee weli u go'doonsan ururka Al-Shabaab, waxaana mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee degmadaas ku tagaan diyaarad, iyagoona diyaarad kaga soo baxa. Waxaana dhowr jeer xubno uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay sheegeen in markaasi ay dhowaan howlgallo qaadi doonaan, islamarkaana ay isku furi doonaan wadooyinka iyo degmooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab.
Deegaanka Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa lasoo warinayna halkaasi xiisada ay ka jirto. Puntland ayaana lagu eedeeyay inay is-hor istaag ku sameysay si loo soo qabto kooxo dilal ka geystay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud oo dablidaas oo ay ku dhuumaaleysanayso deegaankan. Oweys Bashiir ayaa dhamaystiraya warbixintan.
Wafdigu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray deegaanka Saaxo shalay, balse sababtii ay deegaankaasi u gaadheen ma aysan u suuragelin, iyadoona socdaalkooda uu la xiriiray soo qabashada shabakad degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kusoo dishay laba qofood oo shacab ah. Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo uu hogaaminayay wafdi u badnaa saraakiil ciidan iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Galmudug ayaa gaaray deegaankaasi kadib codsi ugu yimid maamulka deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug, lana xiriiray inay gacan ku siiyaan qabashada shabakadii weerarkaasi soo fulisay oo ay sheegeen maamulka deegaankaasi inay soo gaareen deegaanka Saaxo. Balse markii wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug uu soo gaaray Saaxo ayaa arrintu isbedeshay, waxaana lagu wargeliyey inaysan qaban karin shakhsiyaadkaasi, waxaana loo sheegay in taliyaha ciidanka maamulka Puntland uu amarkaasi bixiyey. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaana dib ugu soo laabtay degmada Galinsoor ee gobolka Galguduud, isagoona halkaasi ugu dambeyntii kusoo hooyday, waxaana la sheegay in maamulka Puntland ay ballan qaadeen in raggaasi dilka soo geystay iyagu ay soo qaban doonaan, ay ciidanka dowladda Soomaaliya gacan ay ku siin doonaan. Deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug ee dhanka maamulka Puntland ayaa la sheegay in raggii dilka kasoo geystay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ay joogaan, iyada oona ilaa haatan aysan jirin cid qabatay. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug Ayaa aada uga carooday in taliyaha ciidanka maamulka Puntland uu diido qabashada shakhsiyaadkaasi, maadaama horey heshiisyo ay u wada gaareen Puntland iyo Galmudug ee ahaa in laiskaga kaashado ammaanka iyo xasiloonida, balse haatan ay taasi u muuqato mid meesha ka baxday, maadaama la diiday gacan ku-dhiiglayaasha in gacanta lagu dhigo. Wararka ugu dambeeya inaga soo gaaraya degmada Saaxo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay qorsheynayaan siday dib ugu laaban lahaayeen deegaankaasi ayn usoo qaban lahaayeen gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dilka labada qofood ee dhowaan looga geystay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxgaradka laga dilay raggaasi Cabudwaaq lagu dilay ayaa dhankooda waxaa la sheegay in ay dalbadeen in si deg deg ah looga jawaabo dhibaatadii ka dhacday Cabudwaaq, haddii arrintaasi aysan dhicin iyagu ay aarsan doonaan. Waxaa lasoo waramayaa in xaaladdu haatan ay tahay mid aada u cakiran, maadaama aysan jirin cid gacanta ku dhigtay shakhsiyaadkaasi dilka soo geystay, ayna si nabadda ay ku joogaan degmada Saaxo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Taliyaha ciidamada sare ee maamulka Puntland ayaa la sheegay in ciidamo kala gedisan usoo diri doono deegaankaasi, ayna caawin doonaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay gacan ugu siin lahaayeen qabashada shakhsiyaadkaasi. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilalka la xiriira canooyinka qabiil, iyadoona ay yar tahay qabashada cidda ka dambeysa dilalkaasi.
Markana Jubbaland, golaha wasiirada maamulkaasi Jubbaland ayaa ka shiray xaaladaha ammaanka ee magaalada iyo weliba dhismayaha golaha deegaanka oo la doonayo in meelo badan oo kamid ah deegaanada Jubbaland laga hirgeliyay, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo qeybo kamid ah. Wasiirada ayaa isla soo hadal qaaday dhanka ammaanka ah iyo weliba dil dhowaan magaalada Kismaayo lagu geystay sarkaal ka mid ah shirkadda xawaalada Amal, kaasoo lagu toogto gudaha magaalada. Wasiirada ayaa ka digay amni xumo ka imaata magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in ay soconayaan howlgallo iyo baaritaano la sameynayo. Wasiirada shirkooda kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dalxiiska iyo deegaanka deegaanada Jubbaland, isagoo sheegay in ciidamadu ay ku huliin soo qabashada kooxaha dileelka ka geysta magaalada, sidoo kalena ay ka digayaan amni xumo magaalada ka dhacda.
Waxaa ku qabsoomay hoolka shirarka ee golaha wasiirada ee madaxtooyada Jubbaland shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada ee Jubbaland, waxaana lagaga hadlay ajandayaal dhowra. Waxaa ugu horreeyay amniga. Golaha wasiiradu waxay iyagoo aada uga xun ka tacsiyeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee dilkii gacan ka xaqdaran u geysatay Cabdulaahi Cabdisalaan Shigshigow oo ahaa maareeyaha shirkadda Amal ee Jubbaland. Waxay uga tacsiyeeyeen qoyskii iyo qaraabadiisiiba dilka naxdinta leh iyo geerida naxdinta leh ee ku timi Cabdulaahi. Sidoo kale shirkadda Amal oo maareeyahoodii uu ahaana tacsibay golaha wasiiradu gaadhsiinayaan tiiraanyare, waxayna la qaybsanayaan xanuunka. Intaa kadib waxaa goluhu ay la iska waraystay meesha wax marayaan iyo xaaladda amniga iyo dabagalka lagu hayo dhagarqabayaashii geystay dilkaas. Hawla marka waxaa gacanta ku haya hay-adaha amniga, warbixin deg deg ah baana laga sugayaa haddii Alla idmo inay la soo wadaagaan golaha iyo xukuumadda. Intaas qodobkaasi intaasuu ahaa. Waxay golaha warbixin ka dhageysteen wasiirka arrimaha gudaha oo hawl ka fiican kasoo qabtay degmada Afmadow oo lasoo dhisay deegaankii golihii deegaanka ee degmada Afmadow, hawshaasoo guul kusoo dhammaatay. Wasiirku warbixin faahfaahsan oo aada u qoto dheer buu golaha ka siiyey hawshaasi siday u qabsoontay iyo muddaday ku qaadatay iyo guulaha laga gaadhay. Wuxuuna sheegay hadda in guddiyadii guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee Afmadow ay howlgaleen, guddiga dakhliga iyo guddiga.
Weli warkeena subaxnimo ayaa dhegeysaneysaan. Jabuuti, Somaliland iyo weliba ismaamulka Soomaalida ayaa yeelanaya iskaashi dhanka ammaanka oo ku saabsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dalkaasi Jabuuti iyo weliba ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo ay ka qaybgalayeen furitaanka tartanka koobka gobolada Somaliland oo maalin ka hor laga furay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa Stadium. Wafuudan oo hogaaminaya wasiirka ciyaaraha u qaabilsan dalkaasi Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil iyo maamulka Soomaalida Itoobiya oo isna wasiirka ka ah ama ka socdaba Cumar Siyaad Ibraahim Axmed ayaa madaxweynaha Somaliland kaga mahad celiyey sida ay kaga go-an tahay furitaanka tartanka. Sidoo kale kulanka saddex geesoodka ayaa waxaa looga hadlay sidii iskaashi xiriir dhanka amniga ay u yeelan lahayeen, maadaama dowladda Jabuuti iyo weliba ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland bay wadaagaan xuduud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ballan qaaday in Somaliland dhankeeda ay adkeyn doonto ammaanka xuduudaha, islamarkaana iskaashi dhanka amniga ay yeelan doonaan ciidamada ilaalada xuduudaha Jabuuti iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeynta, Mareykanka ayaa ka digay in mar kale la weeraro magaalada Riyaad, halkaas oo caasimada wadankaasi Sacuudi Carabiya. Saraakiisha Mareykanka ayaa ka digay in weerar lala beegsado magaalada Riyaad, caasimada Sacuudiga, xilli boqortooyada Sacuudigu ay dhexda kaga jirto qalalaaso siyaasadeed iyo weliba kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayna laga baqdin qaba inay kordhiyaan weerarada. Xuutiyiintu xiriir la leh Iiraan ayaa bilihii la tagay waa bishii tagtay sare u qaaday weerarada ay la beegsanayeen Sacuudiga, gaar ahaan gobolka koonfurta ku yaala ee xuduudda Yemen dhaca. Safaaradda Mareykanka ee Riyaad ayaa muwaadiniinta Mareykanka ah ay ku sugan caasimada ugu digtay inay feejignaan dheeri ay qaataan, taxadar dheeriyan ay muujiyaan. Safaaradda ayaa isha ku haysa warbixino sheegaya in gantaalo iyo diyaaradaha droniska ee cidna aysan wadin laga yaabo in ay beegsadaan magaalada Riyaad, caasimada Sacuudiga. Safaaradda sida ay sheegtay, taasna ay khatar ka imaan karto. Xuutiyiinta ayaa horey u beegsaday meelo kamid a magaalada Riyaad iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaaradaha droniska, oo halka isbahaysiga Sacuudiga oo hogaaminaya dagaalka Yemen qeyb ka ah ina ay bartilmaameysanayaan goobaha ay ku sugiyiin fallaagada. Riyaad ayaa 70 kilomitir waqooyi kaga beegan xuduudda Yemen, waa magaalada Riyaad, caasimada Sacuudiga. Saacado kadib qoraalka safaaradda ayaa waxaa soo baxaya in kooxahan ay qorsheynayaan in diyaaradaha droniska iyo weliba bambooyin in ay weerar ka fuliyaan caasimada Sacuudiga. Warbixintan ugu dambeysay warkii subaxnimo nagata.